Waxaan ahaa, buu yidhi, nin xaaslaha. Markay sheekadiisu soo bilaabanayso, saddex caruura ii joogtay. Xaaskayga Umu Cabdalla waxay ahayd, buri, hooyo aad u wanaagsan. Hooyooyinka waxay ahayd ku fiican marka inay wax dhaqaaleeyaan, biilka inay kala aruuriyaan, wax kala reereebaan, wax tashiilaan, ilmaheeda iyo guriga hawshiisa iyo ninkeeda, yacni hooyo hooyo dhaaftay de, maasha Allah ah. Caruurtii way koreen. Marka caruurtii, wuxuu yidhi, waxoogaa markii anagu aan isguursanaynay, wuxuu yidhi, shaqadaydu shaqo aad u hooseysa, mushahar yaroo aad u hooseeya baan ku shaqayn jiray. Guri kira ahaan iska deganina, caruurta noogu dhasheen. Waqti dambe say wax u aruurinaysay, shilin shilin ugu daranay, wax isla aruurin isula aruurinaynay baan in yaroo dhula iibsanay. Muddan, wuxuu yidhi, haddana wax aruurinaynay kadib baan guri yar dhisanay oo annagu aan leenahay. Gurigaas, wuxuu yidhi, inkastoo lacagta dee lagu dhisay anugu aan soo shaqeeyey, xaaskayga Umu Cabdallana qayb weyn bay ku lahayd sida wax loo uruurinayo, sida wax loo dhaqaalaynayo, sida biilka ay u tashiilayso, cunto banaanka laga soo iibsadiyo, banaan in cunto laga soo cuniyo, in la dalxiisiyo meelaha, in la warwareegiyo, yacni waxaasoo dhan naga mamnuuc bahay. Waxay dhihi jirtay, may, waxaan rabnaa inaan kirada ka baxno. Kiradii baan ka baxnay. Wuxuu yidhi, ciyaalkii way noo waaweynaadeen. Gabadhii waxaa u weyn wiil, waxaa ku xiga wiil, gabadhaa u yar. Wiilkii u weynaa reer buu yeeshay, meel buu degay. Gabadhiina iyadana way guursatay. Wiilkii markaa gabadha ka yaraa oo weli aan la guursanin oo dhalinyaro ah, carruurtii way shaqaysteen dhammaantood, jaamacaday ka baxeen, qof walba meel buu degay. Wiilkii dhexda ku jiray marka, isagoon weli guursanin, sidaas shaqo markuu u bilaabay, gaar buu nooga degay. Wuxuu meel khaasuu degay. Wiilkii weynaana reer buu yeeshay, gabadhiina waa la guursaday. Gurigiyaa kusoo hadhay marka Aba Cabdalla iyo Umu Cabdalla. Waqtigaas, wuxuu yidhi, annaga dad waaweyn baa nahay. Carruurtayadii markaas unbay dee wiilkii gabadhii ugu horreeyeyna ay guursadeen, kii kalena weli muu guursan, laakiin dee nin weyn oo shaqaysto, guur diyaaro aweyaan, wuu naga guuray. Anigu waxaan ka shaqayn jiray, buri, marka qolyahan dowladda hoose la yidhaahda iyo dadka nadaafadda ka shaqeeyu ahaayo. Waxaan ka shaqayn jiray, buri, baabuuradan qashinka iyo wax dhuuriyaan wadi jiray. Markaan marka subaxii shaqo tago, galabkii oo kale aan soo rawaxaa. Waa nin yaroo dhowr iyo 50 sano jira dee oo shaqaysanayo, jagjaga ama aha oday weyn xilliga qisadiisu ay soo bilaabanayso. Xaaskiisuna isagoon bay dhowr sano ka yarada, waa 50 jir meelahaas. Wuxuu yidhi, anagay noloshu day noo qurux badan tahayba oo ciyaalkii intay waaweynaadeen, qaarna guursadeen, midna uu naga guuray, oo xaaskaygu, wuxuu yidhi, ilaa markay yarayd ilaa hadda markay weyntahay ismaba bedeshaba. Guriga shaqadiisa say u qabanayso, waxaa laga yaabaa marmarka qaar inaan guriga imaado dee iyadoo safiitada tirtiraysa, safiitada derbiyada. Wuxuu yidhi, dadka xataa dadka guryaha gabdhaha ka shaqeeya waxaas qabsada ma aha, ma rabto hawsha gurigeeda iyada qof aan ahayn inuu qabto. Cuntada say u karinayso, dharkayga, wax walba, wax kasta say iigu hagaajinayso. Wuxuu yidhi, hadda islaam weyn uma malaynaysid, miisaankeeduna aad buu u yaraa. Wuxuu yidhi, caatay ahayd markaan guursanayay gabadha ahayd iyo markaas 50-ka sane ay jirtay carruurteedii guurguursadeen, wuxuu yidhi, waa isku mid, wax miisaani kumaba darmadaba. Markaasay dadka waxa weeyaan shaqada jecel, markaasay guriga nadaafadda iyo caraftii udugga kasoo kakacaya waad yaabtaa. Wuxuu yidhi, annagay xaaladuba noo qurux badantahay, meel dhagdhag a noo maraysa dee, arooskii, dhallinyaranimadii, carruurta intaanaan dhalin aan dib usoo xasuusanayno unba. Wuxuu yidhi, marka Ilaahay meel kuu wato dee waa iska saas oo kale. Marka meel laguu wado, wax Ilaahay kuu qadaray markuu kugu dhici rabo, cidna kaama badbaadin karto. Wuxuu yidhi, waxaa jirtay gabadh la yidhaahdo Asmaa oo meel shaax ku iibin jirtay. Shaaxaasaan ka caabi jirnay, shaax iyo rooti wax dhexda laga geliyay, adi wax cuntaho fudfudud bay iibin jirtay xilliyada barqadii iyo duhuradii iyo adi xilliyadaasoo kale. Wuxuu wax ka iibsan jirnay. Gabadha waxay ahayd, buri, marka gabadh qurux badan oo indho qurux badan bay lahayd gabadha. Marka mar walba waan ag marmari jiray, waan arki jiray, ma garanayo waayadii horeba indhaheed ma fiirin jirin. Wuxuu gabadha waan ka helay maalin maalmaha ka mid a. Waan isbaranay. Asmaa, ii waran, miyaa lagu qabaa, maxaa tahay? Si fiican baan u waraystay. Waxay tiri, mar horaa la ii guursaday oo nin baan 10 sano isqabnay, wax caruuraan isu dhali weynay, waan kala tagnay. Saas darteed meeshan aan iska shaqaystaayo, shaaxan iyo waxaanan meesha ku iibiyaa, shaax iyo cuntooyin yaryaroo fudfudud bay meel, wuxuu ku iibin jirtay meel aan marmarno. Wuxuu yidhi, saa'id aan u marmari jirnay dadkan baabuurada wadee nadaafadda ka shaqeeya.